Daba taagana Puntland baa uguna waa shacab aniga iga mid ah oo duruuf ku maqan. Wixii carqalado iga imaatan waa dul qaadanaya. Arrinta Laascaano halkaasaan ku baakimay. Arrinta Laascaano halkaasaan ku baakimay. Imaashada Xamse Cabdi Barre, Hargeysaba qofkay rabtay keensataa, Hargeysaba qofkay rabtay keensataa, laakiin Soomaaliyay ka mid tahay, qofkay rabtana way keensataa. Taa xaggaasaa uga baxa. Waxaa soo haray wiilkan wacayslaha ah. Wuxuu yidhi makarafoon baa la ii ahaa. May horta intaan wiilkan ka tegin, ereyga ah Majeerteen, ani Majeerteen uma hadlo. Ani gabar Majeerteen iyo waxaa shaqa kumele. Anigu gabar Puntlander baan ah. Maxaa kalifay inaan heshiiska Carta diido? Maxaa kalifay inaan Farmaajo ka soo saaro? Maxaa kalifay ta aan rabo inaan qoro? Awood dhulkeedaan haystaa, dadkeedaan haystaa, meeqaamkeedaan haystaa, kaabaheeda dhaqaalaan haystaa. Qofkii wax haystaa wax diidi kara, waxna ogolaan kara. Qofka xubeerada xanta lagama qarsado. Qofka markuu waxba haysanin xanta lagama qarsado, laakiin qofka wax bedeli karaa waa qofka wax haysta. Waay heshiiskii Carto, Puntland waxay dhisnayd hal sano. Bannaanka intaan soo istaagnaa waxaa dhana waa qaadacnay. Markii la iskugu geeyey Imbagaasi, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Cabdulaahi Yuusuf intuu foorarsaday, Safiir Afey baa la joogu yidhi, "Maxaa iigu diiday inaan maamul noqdo?" Suu yidhi, "Aniga kuuma diidina, in adeerkaa baa kuu diiday." Aniga maxaa kalifay anoo Puntland jooga Cabdiqaasim oo nin Hawiye ah inuu tegi waayo madaxtooyadii? Anigase maxaa u tegey madaxtooyadii oo kursigii Maxamed Siyaad Bargadaashiis maxaa aniga u fadhiistay? Muxuu Cali Mahdi u fariisan waayey na 20 iyo qadkii cagaarnaa? Muxuu Caydiid iyo Salballaar u fariisan weyday? Muxuu Cabdiqaasim Salaad Xasan u fariisan waayey? Sababay, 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 yaa sababay inuu kursigii fadhiisto?
Iyo time ma qabatee dadka time u qabata qofka hadduu saacad iska hadlo waa yool.
Puntlanderkaa sababay. Walaala, muudka gal, intii la hadlaayo waa aamusnaa.
Warnaader, muud ka gal gabadha dadkii hore.
Muudka gal in adeer.
Haya, time qaba ila meesha annaga xadiisna loo akhrin maaye, waxaa laga hadlaya.
Waa last time ood isqarxinaysid. War muud galtee, hadday doonto saacad bay hadlaya, waa gabadha, ixtiraam bay mudan tahay, muud gal.
Dhagayso, anigu waa qodobaysanaya. Waxaad tiri ii sheeg n waxaa na daba istaagay ninka la leeyahay hebel hebel. War miyaa ilowday Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhegta qalinka ugu jiro, cimaamadda gaduudnaa garabka u saarnayd, inuu Cabdiweli Caligaa su'aal weydiinayo oo nin xildhibaan oo Hawiye oo la dilay oo aad xaafadda Kaaraan ku qarisay aad ku tiri, "Cabdiweli Caligaasoo ra-iisul wasaare ah maxaa laga qaban karaa?" Uu kuu jawaabayo. Siyaasadda walaal marba albaab baa laga soo galaa. Hebel baa hebel keena, siyaasad ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud ba Cabdiweli Caligaas buu su'aal weydiinaya. Horta taa waa inaa barataan oo qodobaysiga barataan. Qodobaysiga waa inaa barataa. Waxaa tiri waxaa lagu kala go'an yahay, maxaa tidhaahdaa, hebel baa la caayey, hebel baa la caayey, Xamsaa la caayey, waxaa la caayey Axmed Madoobe. Reerka la dhaho Jubbaland, ani qabiil shaqo kuma lihiye, waxaa matala danta Jubbaland qofka ka shaqaynaye, dan UAC qof ka shaqaynaya. Haddii la ogolaanaya, in Cumar Jees baa loo ogolaan lahaa. Dan qof leeyahay hadday qof loo ogolaanayo, ina Cumar Jees buu Aadan Gebyo u ogolaan lahaa, Caydiid baa loo ogolaan lahaa oo rabay inuu qabsado Kismaayo, dadka dhanna uu gumeeyo. Waxaa matala Jubbaland ama beesha Ogaadeen danta dadka Jubbaland waxa ka shaqaynaya oo danahooda u qabanaya oo tiyooda u qabanaya. Laakiin qof haddii loo ogolaanayo, ina Cumar Jees baa loo ogolaan lahaa. Haddii wiil Hiraaba la ogolaanayo, Hiraabkii horaa la ogolaan lahaa, Aadan Gabyow baa ogolaan lahaa, dadkii iyaga ahaa baa ogolaan lahaa, iliidkii baa ogolaan lahaa. May, waa idiin dhigaaya. Waxaa tiri waxaa loogu baktiyey Puntland baa gaajo loogu baktiyey ee waa la kala jaban yahay. Nin Abgaalaa tahay, Shabeellada Dhexe baa xuduud adoo Abgaala lagu kala sameeyey. Laba jifo oo Abgaalaa guryaha iska gubaysa, waa xuduudaa lagu kala sameeyey. Qabiilka keliya oo xuduudda loo kala sameeyaa tahay oo aad xataa weyday hal qof oo idinkala celiya oo aad naagaha uurka leh iyo guryaha iska gubaysa. Taasna ta qabiiligan kaa dhahaya. Ta awoodda Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu hor istaagayaa isagoo madaxweyne maamul goboleedka ah ciidan sharaf leh oo karaamo leh oo qalabaysan oo istaagsan. Adigana marya calas baad waxaad hor istaagaysaa Cadale, luga madmadow, kaba watal buruufa xiran, macawiso xiran, adoo madaxweynihii Soomaaliya ah, adoo madaxweynihii Soomaaliya ah. Buu Xasan Sheekh Maxamuud kuwuu u qudbeeyey iyo kuwuu Axmed Madoobe u qudbeeyey awow halkaa soo saar. Haddii aad aragtid ninka la leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni oo nin macawiis la hortaagan, dee saaxadda siyaasadda waa kaaga baxaya.
Laakiin adi maxaad hor taagan tahay? Marya calas. Maxaad hor taagan tahay? Kaba caaga niman xiran. Maxaa hor taagan tahay? Macawiso. Maxaa tahay madaxweynihii Soomaaliya? Marya calas baad u qudbaynaysaa oo aad ciidanka raadsanaysaa. Markaasaad rabtaa anoo gabar Puntland dariis ah intaa meel ii soo fadhiisatid inaad kalmatayn i tiraahdid ogaadeenoo iska celiya. Annagiyo Ogaadeen waxba ma kalinayn walaal. Annagiyo Ogaadeen waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed. Jubbaland anaa iskale, Puntland anaa iskale. Waxaa i matala qofka danta Jubbaland ka talinaya oo UNC ka hortaagan.
We are Kablalaxna ugu dar, we are kablalaxna ugu dar.
Waxaa i hor maya, ani qabiil kama hadlo. Waxaa i hortaagan ninka UNC Jubbaland ka hortaagan oo Hawiyo aan degmo ku lahayn degmo yah raba inay Jubbaland qabsadaan. Axmed Madooba aniga masuul iga ah, dhinacan kalena Deni baa masuul iga ah. UNC haddaan u ogolaanayana oon u ogolaanaya inay Kismaayo qabsato, horaan ugu ogolaan lahaa. Fiqi container kumaana xireen. Fiqi containerka eelboorka Kismaayo ku yaalla kumaana xiri lahayn. Anigu biiri qaata iyo kaba qaata ima matelo. Waxaa i matala qofka danta shacabka Jubbaland masuulka ah. Qofka waa inuu intaa gartaa. Waxaa tiri Farmaajo baa kursi laga soo saaray shala. Miyuusan ahayn no more Abgaal ninkii lahaa Fiqi baarlamaanka gudihiisa markuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha lahaa qabya ninkeedaa dhammaystira? Aniga fiiri, waxaad samaysay qof laguma waxeeyo. No more Abgaal ninkii lahaa Fiqi ma ahayn? Fiqi ma ahayn? Ninkii Farmaajo kursiga soo saaraya Hawiye ma ahayn? Wixii la iskugu dardaraya Hawiye ma ahayn? Shalayna Farmaajo anaa kursiga keenay oo 48 cod baan siiyey, 37 codna waxaa siiyey ee ninka la leeyahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, 17 codna waxaa siiyey ninka la leeyahay Deni. Dantaydii markaan ka dhex arki waayana bannaankaan usoo tuuray. La'anna anigu danta Puntland baan ka taliyaa, dan qof leeyahay uma taliyo, qabiilna kuma shaqeeyo.
Haddaad Axmed dantaada ka dhex arki weydana su-aashaan ku weydiiyey Faysay, haddaad Axmed dantaada ka dhex arki weydana, Axmed haddaad dantaada ka dhex arki weyda ka waran?
Xasan Sheekh Maxamuud shalay cod baan Aniga ya Fiiri, Axmed Madoobe danta Jubbaland buu hayaa. Jubbaland qabiil ma degana.
Maya, danta Jubbaland kuma weydiinine, danta Puntland haddaad Axmed ka dhex arki weydana?
Reer Jubbaland oo dhan baa degan. Axmed ma aha.